Imaanaysa insha Allah bulshada Soomaalida ku caawinaysa. Asad.
Asad Maxamed Xasan, xaaskiisa oo u dhashay shan carruur ah, kan ugu yarna hooyadiis ay kula jirto isbitaal ku yaala Garowe, ayaa dhakhaatiirta isbitaalkaasi waxay sheegeen in habdhiska neefsashada uu ka xiran yahay ilmahan oo uu mar kasta u baahan yahay in oksijiin lagu xidho. Waxa uu noo sheegay Asad in loo haysto lacag ka badan $2,000.
Ilmaha yarkaa wuu dhashay, naqas la'aan buu dhashay, adugoo waxoogaa oksijiin baa ku xiran. Oksijiinkii adugu iyo dawooyinkii qarashaad badan bay soo dalacdeen, waxayna soo dalacdeen ilaa adugu 2500. Halkii litir oo oksijiinka ahna waxay noogu dhufteen $4. Wax qarashaadana ma hayn, wax maaragtay camalaho maanta aan Puntland ku hayo oo shaqo ahna ma jirto. Waayo cilladda ugu weyn oo anigii haysata waxa weeye aqoon-yahan baan ahay, Puntland ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku dhalay. Cilladda ugu weyn oona haysataa waxay tahay haybsooc wax la yidhaahdo.
Yaa haybsoocay?
Haybsoocaasoo ah nin madhibaana ama nin midgaana la leeyahay inuusan meelna uusan wax ka qabsan karin maanta. Ma garat? Anugu madhibaan aan ahaado, laakiin carruurtii iyo wax walba anugu wax soo bartay maanta oo Puntland u taagan inaan gurigaygii aan aqoontayda ugu shaqayn waayo oo aqoontaydii aan xafiisyadii iyo meeshii aan la tagaba ay ii socon waayaan, horta waa nasiib xumo.